Waa barnaamij loogu talagalay tournament oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay kasoo qayb galeen, sidoo kalena lagu xuseeyey laacibkii weynaa, Allah u naxariistay, Jimcaale Xayo. Markan waxaa halkan aan uga yeerayaa Macalin Anis oo ah qabanqaabada guddiga, si halkan hal iyo laba ugu yiraahdo iyo sababihii barnaamijkan loo qabtay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Mr. Anis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley hadalku dheeraan maayo. Waxaan ku jiray dadkii qabanqaabada oo arrintan soo qabanqaabiyey. Dadka inta badanna way yaqaaniin macna Anis. Marka kolley waxaan filayaa maanta kolley natiijadii aan rabnay waa gaarnay, alxamdulilah. Ilaahay nabadu noogu dhameeyey. Dhallinyaradana kolley waxaa waaye waa mahadsan yihiin dadka soo qayb galay. Badankooda way baxeen, laakiin inta hadda joogto waxaan mahad u celinaynaa dadkeena guddiga oo qabanqaabiyey ciyaarahan oo in muddo ah ku mashquulsanaa. Marka haddana waxaan filaynaa insha Allah meeshii inaan kasii wadno wixii activity noo ahaa sportigaas oo sanadkii mar aan is arki jirnay. Waxaan rajaynaynaa haddii dhalinyarada ay nala shaqeeyaan in zaalkiina aan bilaawi doono insha Allah oo aan qaban doono. Kolley uun wixii way noo sii soconayaan, waa balowdeeni. Marka waxaan idinka rajaynayaa insha Allah inaad nala shaqaysaan oo dhalinyaradii laisu keeno. Qabanqaabadaana kolley rag badanaa ila leh, laakiin anoo ku hadlaya magacooda oo wax badan waqti geliyey. Marka kolley waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka tababarayaasha ah mahad gaar ah oo isku mashquuliyay dhalinyarada intaas aan isla xiriireynay, ayagana mahad gaar ay leeyihiin, iyo koobkan aan ku magac darnay laacibkeenii Jimcaale Xayow. Haddii aad idinka ixtiraamtaan oo sida maanta aad samayseen, maasha Allah, ciyaarihii kale oo aan kasoo qayb geli jirnay macnaha baashaal waa iska jirtay, laakiin tanoo kale weli aniga xitaa naftirkeyga ma arkin, anoo qaban qaabiy ka ah, laakiin ma arkin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa inay meesha kasii socoto wada shaqaynteeda. Marka waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa tahay Anis, waa tahay Anis, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kulley dhalinyaro fara badan indhahay soo taagtaageen, kulley waxay isleeyihiin heesihii xaggee ku dambeeyaan. Waxaa halkan aan ka maqnayn Faadumo Shiina oo ah fanaanad inta badan dhalinyarada garab taagan hadday naqaleen dhanka isboortiga, oo meel walba isboorti lagu qabanayo hiil iyo hooba la taagan. Faadumo Shiina ayaa iminkan waxaan ka codsanayaa, Faadumo Shiina ayaa waxaan ka codsanayaa markana heesta sports, maadaama maanta wixii aan ciyaaraynay ay ahayd kubad, sportskana uu yahay jirdhis iyo caafimaad, kana dhaxlo isdhexgal, isbarasho. Inteena badan meesha ku wada kulanay waxaa laga yaabaa in maanta qof walbaba uu ugu yaraan saddex qofood uu cusub oo wejigiisa ku cusub, noloshiisa ku cusub uu bartay, iyo dad waa hore ugu dambeysay oo Soomaaliya ama gobolada ama wadamada isugu dambeysay halkaan ay isku arkaan oonan moodaynin qofkaasi inuu wadankan uu joogo. Marka isboortigu waa horumar, ha lagu dadaalo. Faadumo Shiina ayaa markaan u yeeraya.